Allah u naxariistee, waxaa duleedka degmada Gambadhe ee gobolka Sool aas qaran loogu sameeyey Abwaan Jaamac Kadiye oo ay ciidamada Somaliland ku dileen gudaha magaalada Laascaanood. Geerida Abwaan Jaamac Kadiye ayaa Soomaalida baraha bulshada ku kulanta ka dhiidhiyeen, iyagoo Eebbe u weydiiyey dembidhaaf iyo naxariis. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn dhankooda u cambaareeyey dilka Abwaan Jaamac Kadiye, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay sheegeen inay tahay geerida Abwaan Jaamac Kadiye mid aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena aan la isooga hadhi doonin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdibarre ayaa dhankiisa cambaareeyey dilka Abwaan Jaamac Kadiye, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Kadib duugta Abwaan Jaamac Kadiye, garaadada iyo sidoo kale waxgaradka bulshada SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay bedeli doonaan istiraatiijiyadooda dagaal, iyadoona dhinaca kale ballan qaaday in dowladda iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay ka wada saari doonaan guud ahaan gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa yidhi: "Hadal inooma yaallo. Jaamac Kadiye buuggiisa uu qoray Gooja Cadde ayaan kusoo bandhigi doonaa. Wixii maanta ka dambeeya dagaalku weji kale ayuu yeeshay, xarago dagaalan dambe ma jiri doono." Waxaa sidaas dhankiisa sheegay afhayeenka ismada dhaqanka SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. "Haddaanu xaraga dagaalamaynay, waanu gunnimo dagaalamaynaa. Maanta laga bilaabo u ooyi mayno Abwaan Jaamac Kadiye, waanu u aari doonaa, aargudasho qaran baanu u samayn doonaa haddii Alla idmo." Dhankiisa waxaa sidaasi sheegay afhayeenka hoggaanka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Faalug, oo isaguna goobta aaska qaran Abwaan Jaamac loogu sameynaya ku sugnaa. Dhinaca kale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid a hormuudka dhaqanka SSC Khaatumo ayaa yidhi: "Xabaalo badan baa Hargeysa laga qodi doonaa, Abwaan Jaamac Kadiyana wuu shahiiday isagoo waajibkiisa gudanaya." Guud ahaan hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale midka maamula ee SSC Khaatumo ayaa si cad u sheegay in geerida Abwaan Jaamac Kadiye ay wax badan ka bedeli doonto dagaalka muddada u dhexeeyey shacabka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku dhex marayay duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa Somaliland ku dhaliilay dilka ay u geysteen Abwaan Jaamac Kadiye iyo sidoo kale in xaalku faraha kasii bixi karo haddii ciidamada Somaliland ay wadaan beegsiga ay ku hayaan haldoorka gobolka Sool. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo war ku qoran afka Ingiriiska soo saartay ayaa sheegtay in ciidamadoodu aysan dilin Abwaan Jaamac Kadiye ee ay dileen kooxa ay ku sheegeen argagixiso oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kadiye, balse sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, Abwaan Jaamac ayaa u geeriyooday madfac ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada, kaasi oo haleelay gaariga uu watay Abwaan Jaamac Kadiye. Lama oga xalku waxa uu ku dambeyn doono, balse waxaa muuqata in dilka Abwaan Jaamac ay keeni karto dagaal hor leh oo ka xoog badan kii awal ka socday gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan.